Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa wuxuu maanta kulan uu la qaatay saraakiisha ciidamada asluubta iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed kulanka uu la qaatay saraakiisha ciidamada asluubta iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada ayaa waxa uu ku saabsanaa dardargelinta howlaha ciidanka asluubta. Goobta asigoo ka hadlaya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu faray saraakiisha ciidanka inay howlgeliyaan dhammaan xubnaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka feejignaadaan wax walboo dhibaato u keeni karaa dalkan iyo dadkiisaba.
Dishibiliinkaaga ka bacdi aad toosisid oo askari lagu xisaabtamaayo. Ummadda maanta markay aragto, wallaahi meeshaan ciidan baad askariyaa taagan, askariga saan u dhisan yaa waay, asluub waayaan rabnaa. Micni saraakiisha waxaan farayaa askari kasta oo asluub ah, askari kasta oo asluub ah inaad soo xaraysaan, meesha uu jira ka soo xaraysaan. Waa amar, si gaarana waa u wada hadli doonaa.
Ugu dambeyntii waxa uu kormeer uu ku tagay qeybaha uu ka kooban yahay xafiisyada ay ku shaqeeyaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Cabdifataax Muumin Ilkacase, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.